Maxaa laga helay gudaha qasriga madaxtooyada waddanka Suuriya ee uu ku noolaa Bashaar al Asad? Halkan waxaad ka arkaysaan god dhulka hoostiisa ah oo madaxtooyada hoosteeda ku yaala. Waa tunnel qarsoon oo loo dhisay si cajiib ah, looguna talagalay ama uu isugu diyaariyey inuu uga dhuunto mataqaanaa cid kasta oo kusoo duusha, maadaama uu ahaa nin dictator ah oo waddanka Suuriya muddo aad u badan haystay. Qof kasta oo dictator sidan ayaa lagu yaqaanaa inuu mataqaanaa u dhuunto. Tunnelkan ama godkan aad arkaysid waxa uu ku geyn doonaa meelo cajiib ah oo aad la yaabaysid. Waxaana laga helay gudaha madaxtooyada qasriga waddanka Suuriya oo ah halka uu deganaa Bashaar al Asad, oo muddada aadka u dheer ee waddankaas oo madaxweynaha ka ahaa uu ku jiri jiray. Halkan qof ayaa wuxuu la dhexgelayaa kaamirad oo uu soo duubayaa. Waad arkaysaan haddii lagu sii socdo mataqaanaa ishaaraad ama fariimo ayaa derbiyada ku dhegan si uusan qofku ugu jahwareerin ama uusan ugu lumin. Ayaga bis ayaa yaqaana. Waxaa lasoo galay meel dhan oo apartment ah oo aad u weyn, oo qolal, maqaayado, meelo la seexdo, qolal shir, xafiisyo caadi ah iyo mataqaanaa kuwo loogu talagalay qofku inuu kusii dhuunto. Kaamiramaanka ama qofka duubaya muuqaalkaani kolba meel ayuu la aadayaa. Markaani waxa uu dhex joogaa mid ka mid ah mataqaanaa wadooyinka isku xira guryaha. Waxa uu soo galay markaani qol wax walba ay ku diyaarsan yihiin oo dhulka hoostiisa ah. Dabcan meeshaani waa dhulka hoostiisa, waxaa kasii dul dhisan qasriga madaxtooyada ama mataqaanaa meeshii looga arriminayay wadanka ee Bashaar al Asad saldhigga ama fadhiga u ahayd. Halkanina waa dhulka hoostiisa. Cajiib. Kaamiramaanku waxa uu duubayaa meel kasta oo mataqaanaa qalab ku diyaarsan yahay. Halkan dabcan waa matooradii iyo waxyaabihii ay haddii mataqaanaa la go'doomiyo ay isticmaali lahaayeen. Waxa uu leeyahay qolal istooro ah, kaydad ay ugu jiraan si ay mataqaanaa waqti intay rabaan ugu noolaadaan. Waxay ugu talagaleen inay ku jiraan ilaa intay caawimaad ka helayaan haddii uu dhaco dagaal kor looga qabsadaa. Laakiin hadda way u suurtogeli weysay inuu ku dhuunto halkaani. Waxauna qolalkan u diyaarsaday iyo dhulkan hoostiisa si mataqaanaa uga hortago ama aysan ugu dhicin duqeymaha suurtagalka ay tahay in mar un la eegan doono, maadaama wadanka inuu madaxweyne kasii ahaado aysan jirin cid raalli ka ah. Weli waxaan ku dul wareegaynaa qolalkii, midba mid ayuu kuu dhiibayaa. Waxaa yaalla fadhiyo meeshaan oo kale. Waxaad arkaysaan technique mataqaanaa in naqshad inay degan tahay, naqshad maqaabka gurigu looga bixi lahaaya mise sida loo soo gelayo, ama map ahaan ama architecture ahaan siduu u dhisan yahay inay tahay macquul. Meel kastoo aad aado waxaad ku arkaysaa wax kaa yaabinaya. Waa magaalo dhan ama xaafad dhan oo dhammaystiran oo dhulka hoostiisa ku taalla. Waxaa lagu diyaariyey wax walba oo loo baahan lahaa, haddii ay noqon lahayd koronto, cunto, biyo, mataqaanaa meelo la seexdo, meelo lagu shiro, kaydad caadi ah. Luuq kasta oo aad ka rogmato oo mataqaanaa aad gashaba waxaad ku arkaysaa wax la yaab leh. Xitaa hadda waxaan soo dhaafnay meel qashin uu ku aruursan yahay oo waxaa loogu talagalay yacni ama fulinimada waxay ku tusinaysaa fulinimada meeshaasi ka jirta oo ah in qashinkaas xataa fursad banaanka loogu bixiyo la waayey. Korontaa ku jirta sida fiilooyinka aad ka arkaysaan. Waxaa muuqaalkan soo duubay qof gudaha u galay markii magaalada lala wareegay. La yaab, godkani waa tunnel dheer. Wuxuu ninkani kasoo galay banaanka, waxaana laga yaabaa inuu mataqaanaa banaanka uga baxo oo dhinaca kale uga baxo. Isma lahan meesha laga soo gelayo iyo meesha laga baxayo. Waa laga hor imaanayaa oo dad baa ku wareegsanaya, maadaama ay dadka dhan ka yaabinayso. Halkan ishaaraada ku yaallo kolley jardartaani kor ayay aadaa, waxayna macquul ah in ay tahay mid looga baxayo meesha ama dhismahan hoose ee dhulka hoostiisa ku yaala. Halkaas irid inaad ka aragteen ayaan rajeynayaa. Halkan dadku ay ka baxayaan oo ninkaas uu sii korayo, kolley waa irid. La yaab, la yaab. Wadanka Suuriya run ahaantii waxaa ka dhacay wax cajiib ah oo mataqaanaa lama filaan ku noqotay adduunkii oo dhan. Maxaa yeelay marnaba lalama filin in waqtigan sidaa u degdega badan lagu qabsan doono guud ahaan wadanka.